Raxmaani raxiim. Asxaabi, kusoo dhawaada kanaalka inaan Faa'iida Cooking. Meel kastoo aad adduunka ka joogtiin, walaalaha cusub waxaan leeyahay soo dhawaada, walaalihii hore noola joogan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sida quruxda badan aad noola joogteen.
Asxaabay, kusoo dhawaada. Maanta maca rootigan ayaan sameysanay oo nacasho ahaan aan u sameysanay. Hadda waxaan idin leeyahay sidaan u sameeyana hadda daawasho wacan. Fadlan like iyo share-kana hanaga iloobinina. Bismillaah. Asxaabi, halkan waxaan ku haystaa wax yar oo cusbe ah iyo faniiniya yar. Sidoo kale waxaan ku haystaa laba qaado sokora. Weelasha weelal yaryar waaye. Hal qaado oo leebita ah, sidoo kale hal qaado oo subaga ayaan soo qaatay. Subaga waa midka rootiga la marsado. Laba xabo ukuna, caano oo maaragtay aan soo qandiciyo waaye, caano caadi ah. 1 kiilo burahaan haystaa. Marka intaanaan rabaa inaan rootiga ka sameysto hadduu Alla idmo. Cusbadii iyo sokorta, leebitada kulli hal mar aan insha Allah rabaa inaan isku daro. Subaga xataa. Wax yar aan isku qasayaa si oo waxaan rabaa oo leebiteeda maaragtay ay u kala gaarto, hadhow hal dhinac iyo waxaas iiga noqonin. Caanaha dhan ku wada daraayo. Waxaan rabaa inay maaragta caanuhu ay noqdaan tartiib tartiib aan ugu darsado, sababta haddii hadhow iga biyooba waa dhib badan tahay. Dhan bur kale ku dar, wixii dhan way kaa badanayaan. Marka markasta caanaha tartiib leh ugu daro wixii, ama biyo aad ku daraysid ama caano ku daraysid. Hadda burkaan ku darayaa. Isaga dhan hal mar kuma wada shubayo, tartiib tartiib ayaan ugu qasaa hadduu Alla idmo. U baahanahay inaan maarata si fiican aan usoo xajimo si uu jileec iigu noqdo, sababta waxaan rabaa inuu aada u jilco maaragtay. Isaga dhan geed yaroo maasha Allah uu noqdo rooti ah. Saxaabi, si oo cajiib aan rabaa in soo xajayaa. Kaamirada waa iska wareejinayaa. Waa soo heshay, maasha Allah. Sidaasa kasoo dhigo oo maaragta si aada u jileeco oo noqdo. Si oo kaamirada waxaan diidaya in videoga dherarka ka bato. Marka waxaan suubinayaa hadda meelaan ku daboolayaa si uu usoo kaco insha Allahu. Dhakab sidaa.
Saxaabe, waa kana oo soo fuuray, saa ujeediinba sidaas usoo fuuray, maasha Allah oo noqday. Marka waxaan suubinayaa, meeshaan waa soo nadiifsaday. Marka waxaan rabaa insha Allahu inaan hadda jarjaro waaye. Saan ayaan u sameynaa. Waxaan suubinayaa sidatan xababa saan. Waxaa afka inaa isku keento, hoos inaa la mariyo waayo, saas uu kuus kugu noqdo.
Waxaan rabaa koox isla eg eg insha Allah inaan ka dhigo. Oo sida tan wada kuskusa isaga dhan. Waxaan rabaa si iskula waxaan yarka uga jarjarayo, so waxaan rabaa oo iskula ka ekaado oo maaragtay sidaas yar oo oda uu noqdo. Waa kana, waa wada kuskusay, saxankaana soo diyaarsaday. Marka waxaa hadda aan marinayo wax yar oo subaga waaye, si waxaan rabaa uu hoosna iga dhigni gaduud u noqdo. Ma rabo inaan saaro bacda wax lagu dubo. 14 xabo. Marka yar ayaan isku sii daboolaa haddana oo geedaan ku daboolayaa si xoogaa haddana uu si fiican ugu soo kaco insha Allahu. Saas usoo fuuray, ujeedin wuu furfuray. Halkan waxaan kusoo shubtay hal xabo ukuna ee qeybteeda oo jaallaha waaye, iyo wax yar oo subag iyo caano yar aan rabo inaan korka ka mariyo. Korkaan ka marinaa si uu gaduud ugu noqdo, kistaha dhanka gelgeliyo waaye. Waxaan sameynayaa foornadaa soo gelinayaa insha Allahu, kusoo baxaan isla arki doona haddii Alla idmo. Waxaa hadda waa kaasa saas noogu soo baxay rootigeena, maasha Allah, geedkaas quruxda badan uu noqday aada u jeedin.
Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalahayga qiimaha iyo qadarinta mudanow, sida sharafta ku jirtay aad u fiirsateen fiidiyowgan. Fadlan haddii aad ka hesheen ha ka iloobinina inaad subscribe garaysaan, like garaysaan, share garaysaan, wixii comment aad ii dhaaftaan. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.